Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan Diyo ayaa ka mid ahaa maxaabiista maanta xorriyaddooda dib u helay, kuwaasoo 17kii sane ugu dambeeyey ku jiray xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Cabdiraxmaan Diyo oo maanta lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, ayaa ka waramay waayihiisii xabsiga, isagoona u mahadnaqay dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay soo dayntooda. Maxaabiistan kala duwan oo loo haystay falal argagixiso oo 2005tii iyo 2004tii ka kala dhacay qaar ka mida gobolada Somaliland ayaa horaantoodii ay noqonayaan kuwo ku soo baxay cafis madaxweyne, waxaana cafiskan madaxweynaha lagu sii daayay qaar ka mid ah raggaasi hore loogu eedeeyey, islamarkaana qaarkooda lagu helay falal argagixiso. Waxaanay maxaabiistani noqonayaan maxaabiistii ugu muddada dheeraah ee wakhtigii ugu badnaa ku jiray jeelasha kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo cafis madaxweyne hadda kusoo baxa. Sheekh Cabdiraxmaan Diyo oo bulshada halkaasi uga mahad celiya ayaa kula hadlay xarunta gobolka Awdal warbaahinta, waxaanuu yidhi sidan.
Waxa weeyaan de anigu muddo hadda ka soo bilow 2005tii bishii sagaalaad 29-keegii ayaan kolley jeel galay. Maantana waad dee taariikhdood garan kartaan. Wiilkaygii maanta isagoo maxaa yeelay caloosha ku jira dhashay, maanta waa muddo karwey, waa xaafido Qur-aan. Ilaahay baa mahaddaale, alxamdulilah. De macallimiintii iyo dadkii ku tabcaya insha Allah waan u mahad celinayaa. Dhammaan dhallinyartay soo dhoweysayna waan u mahad celinayaa. Dhammaan ciddii ka qayb qaadatay howlahanna waan u mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon mahad gaara u celinayaa suldaanka, Suldaan Baade, oo xaqiiqatan iga hadhi waayey muddooyinkii dambe oo dhan, xataa heer uu gaadhay. De waxaa laga yaabaa in dadka badan inay dad badan inayna ogeyne ilaa Siiraanye uu madaxa ka dhunkaday, ilaa Siiraanye madaxa uu ka dhunkaday, ui war bal ninkauna si maalin Boorama wafti ku yimiday may dhicin. Adigu intii Ilaahay qadaray unbaa, qadarkuunbaa kulley aan aaminsannahay. Anu maanta oday baanahay. Dadka wanaagooga iyo horumarkooga iyo maxay ahayday inaan maxay ka shaqayno, saasaanan isku ognahay insha Allahu tacaala. Warxumatashiilka iyo maxay ahayday waxyaabihii baranbogaadkiina wuu iska dhammaaday insha Allahu tacaala. Innagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, qorax baynu taagannahay. Aniguna kolley dee xaalad caafimaad baan ku jiraayoo hadalkuu dhibayaayoo waxa weeyaan intaa wax ka badan ma odhan karo, laakiin insha Allahu tacaala waan mahadnaqayaa, cid walbana waan u mahadnaqayaa hawsheeda ka qayb qaadatay.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yaan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa Cabdiraxmaan oo intaasoo sano xidhnaa, 17 sano xidhnaa, oo maanta halkan isagoo xanuunsanaya la soo daayey, iyo dhammaantood inamo shana oo halkan lagu soo daayey. Madaxweynaha horta waan ugu mahadnaqaynaa, madaxweyne ku-xigeenka waan ugu mahadnaqaynaa, wasiirka ganacsiga oo hawshaasi arrin weyn ka galay oo si wanaagsan uga galay oo maxay ahayday hawl weyn ku lahaana waan u mahadnaqaynaa. Wasiirka ganacsiga aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana weeyaan raggii ka qayb qaatay iyuu ka mid ahaa. Xukuumadda ciddii kale wasiirree ka qayb qaadatayna dhammaantood waan hambalyaynaynaa, waanan ugu mahadnaqaynaa. Suldaanka oo isaguna hawshaasi hawl wanaagsan ka qaatay isagana waan u mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin oo waan idiin bogaadinaynaa. Madaxweynaha uu lambar 1 ka yahay, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradii, dhammaan wixii inta ka qayb gasho dhan. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa suldaankeenna, Suldaan Xasan Xaddi Baade, suldaankaasoo isaguna hanan kama fadhiisanba, kama fadhiisan, iyo odayadii la socday ee ka qayb qalay arrintaa dadaalka dheer u galay dhammaantoodba iyagana waanu mahadnaqaynaa oo waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran wa axsan ilaykum.
Dhammaanba cid kastoo gacan ka geysatay hawshaas soo deginta sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Yuusuf, Ilaahna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa isaga inuu caafimaadkiisa wixii ka dhiman taam yeelo. Waxaana sidoo kale mahad Ilaahay kadib uga mahad celinaynaa cid ay u horeyso gacan geystkiisa madaxweynaha xukuumadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska oo isagna hawl weyn ka qaatay Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo Suldaan Xasan Xaddi Baade. Dhammaantiinba waxaan leenahay idinkii ciddii kale hawshaa idigala qayb qaadatayba, Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idigu daro.
Ilaahayna abuuray baa mahadle, isagay mahadi u sugnaatay halkan isugu keenay innaga oo ku dadaalayna in badan Ilaa wakhtigaa uu soo sheegay haddii u xidhnaa ilaa 2005-tii, dabadeed maantana la soo daayey. Cid kasta oo ka qayb gashay soo dayntiisa, wasaarad kasta ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama maxkamad ha ahaato, ama xeer ilaalinta ha ahaato, ama hadalada asluubta ha ahaato, madaxweyneha iyo ku-xigee iyo ciddii la halmaasha, waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle, laakiin aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waa ku faraxsantahay soo daynta maanta la soo daayey inamadii intaa xidhnaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, Ilaahay baana mahadle. Dhallinyarada annagoo kolley saaka inaan annagu kelida iyo un soconno ismoodayna, naga hor timida ilaa Dila iyo in ka shishiisa noogu timidana, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Soo kora, soo kobca. Cid kasta oo ka qayb gashay, dadweyne iyo shicib iyo dowladba, way mahadsan yihiin. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, haddii Ilaahay kaa soo daayey jeelkii, haddii lana murugada iyo haddii la welwelka iska bii, reerkaagiina nabad iyo caanuu taagan yahay. Carruurtaada kugu dambeeyeyba haddii lada maanta aad adiguba sheegaysaa inuu Qur'aan xafid yahay, uu mudakaray, uu meelmar yahay, insha Allah. Baaqigana waad u da'yartaho, waad iska heli doontaa haddii la intii kaa baaqatayna. Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu dubkiisu iyo xanuunkana Allaha kaa caafimaadiyo, Allaha kaa qaado. Ilaahay baan kuu baryaynaa, Ilaahay baan kuu baryaynaa, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sayasiir kula casiir, faina dalika cala Allah yasiir. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lillahi rabbil caalamiin. Shirkuna waynoo xidhan yahay, webtigu Allaha barakeeya.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.